Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwo, aad baan inii salaamayaa iyo halwadanada baarlamaankaba. Waxaan soo jeedinaynaa waxqabadkii u qabsoomay wasaaradda qorsheynta muddadii sanadka ahayd 2024. Markii lasoo magacaabay wasiirada cusub, waxay u saareen wasaaradda guddi khuburo ah oo qiimeyn ku sameeya wasaaradda. Guddiga khubarada ahi waxay la kulmeen waxyaha kala duwan iyo waxa weeye howlwadanada wasaaradda, waxayna soo saareen warbixinno ku saabsan waxa weeye meelaha u baahan in wasaaradda improvementiga lagu sameeyo. Waxayna guddigaasu dejiyeen waxa weeye khariirad howleed ama road map lagu shaqaynayo muddo 3 bilood ah. Dhanka waxa weeye qorshayaasha ama planningka, wasaaradda qorshayntu waxay qiimeyn ku samaysay guulihii iyo caqabadihii laga gaaray qorshihii horumarinta ee 5ta sano oo kasoo bilaamayay 2020, 2024, oo reportka hortiina yaalla, mudanayaal, uu ku caddaynayo waxa weeye meelihii waxa weeye guulaha fiican laga gaaray iyo meelihii laga gaabiyey iyo sababihii laga gaabiyey. Waxaa kaleeto oo wasaaradda qorshayntu ay diyaarisay dhabaha lagu diyaarinayo qorshaha horumarinta afraad ee Puntland 5 Year Development Plan. Haddaan dalku qorshe la uusan yeelan, waxaa adkaanaysa waxa weeye shaqooyinkii dowladdu inay fulaanin. Sidaas darteed waxaa mandateka wasaaradda qorshaynta ka mid ah inay diyaariso jahaynta iyo qorshayaasha dowladda, waxayna hadda waxa way ku foogan tahay qaabka u diyaarin lahayd qorshaha horumarinta 5ta sano ee soo socota. Waxaa kaleeto oo dhanka qorshayaasha ka mid ahaa waxqabadka ay wasaaraddu qabatay wadatashyada mashaariicda cusub oo ay wasaaraddu wada diyaarisay wasaaradaha kaleeto ee waxa weeye dhigeeda ah, saaxiibada caali. Awalka horeeto waxaa jiri jiray in mashaariicda iyo qorshayaasha waddanka laga fulinayaahi ay talo badan aan laga gelin jirin oo mashaariicda iyagoo diyaarsan dusha lagaga keeno dowladda. Wasaaradda qorshayntu waxay bilowday in waxa weeye mashaariicda bilaamaya sanadka soo socda iyo sanadada dambe oo dhan inay noqdaan kuwo ku salaysan baahiyaha dalka, waxa weeye hortebinta, waxyaalaha hortebinta ula dowladdana waxa weeye ay ka shaqeeyaan mashaariicdaas. Dhanka qiimeynta iyo dabagalka ama monitoring evaluationka, wasaaraddu waxay qiimeyn ku samaysay waxqabadkii xukuumadda 2024, 2019, 2023 oo ahaa waxa weeye qorshayaashii madaxweynuhu uu ku soo galay campaignka ama lagana dhigay qorsho dowladeed oo xukuumaddu ku shaqaynaysay. Waxaa kaleeto oo ay wasaaraddu qiimeyn ku samaysay dabagal oo ay fulinayeen waxa weeye hay'adaha kala duwan. Guud ahaan waan u geli doonaa, 54 mashruuc baa Puntland ka socda. 42 mashruuc oo ka mid ah bay wasaaradda, 12 mashruucna waxa 112na waa dhiman yihiin. Jaantuskan wuxuu ina tusayaa meelaha oo lagu sameeyey qiimeynta iyo dabagalka. Dhanka iskudubaridka deeqaha, aid coordinationka, sanadkii dhaweed wasaaraddu waxay qabatay, waxay dib u qiimeyn ku samay iyo turwaxaan bixin ku samaysay nidaamka shaqada hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland. Waxaa la isugu yeeray dhammaan hay'adaha, hay'ad walbana goonima ula fadhiisanay. Waxaanu kala hadalnay mashaariicda qaabka loo curinayo iyo qaabka loo dhaqangelinayo laftirkeedaba, iyo sida ay muhiim u tahay in mashaariicda ay hay'aduhu fulinayaanin ay u noqdaanin kuwo ka turjumaya waxyaalaha hortiminta ula dowladda. Sidoo kaleeto mashaariicdaasu inay noqdaanin kuwo waxa weeye laga fekeri karo sustainabilityga iyo waaritaankooda, oo aysan noqon waxa weeye wax baylaha oo markii la fuliyo waxa weeye meesha looga tago. Waxaa kaleeto oo dib u eegis lagu sameeyey nidaamka diiwaangelinta iyo ruqsasiinta hay'adaha. Waxaa waxa weeye la qabtay madasha isku xirka mashaariicda la xiriirta adeega u adkaysiga isbeddelka cimilada ama Resiliency Forum, oo wasaaradda qorsheynta isugu yeedhay dhammaan wasaaradaha bahwadaagta ah ama wasaaradaha wax soo saar ka shaqeeya, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda agricultureka, wasaaradda isbeddelka cimilada, si waxa weeye maadaama xaaladda waddankeenu u dhexeeyo laba xaaladood oo ah waxa weeye abaar iyo fatahaado u dhexeeya, sidee bay waxa weeye bulshadeenu u noqon kadhaa bulsho u adkaysan kadha waxa weeye xaaladahaas rabbaaniga ah u adkaysan kadhaa oo lagu salayn karaa qorshayaasha dowladda. Waxaa kaleeto oo dib u habeyn lagu sameeyey iyo dardangelin xafiiska cashuuraha mashaariicda iyo xafiisyada hay'adaha waxa weeye caalamiga ah, oo waxa weeye halkan wuxuu ku tusinayaa xogta dakhliga cashuuraha ka soo xarooday waxa weeye hay'adaha caalamiga ah.
Ee wasaaradda qorsheyntu soo xaraysay. Waa 9 bilood keliya oo laga soo bilaabo January ilaa bisha sagaalaad, waxayna tusinaysaa 1,472,000 oo dollar inay soo xaraysay wasaaradda qorsheyntu. Waxaa kaleeto oo jira isaguna dakhli kaleeto oo shatiyada ka soo xarooda ama ruqsadiinta shahaadooyinka wasaaraduhu ku shaqaynayaanin. Waxaa jiray intii dib u habeynta lagu sameynayey in la istaajiyey. Kadib markii dib u habeynta lagu sameeyey, 3dii bilood oo ka dambeysay, waxa weeye dakhliyada ay soo xareeyeen bay ka mid tahay. Xiriirka caalamiga ah, waxaa kor loo qaaday xiriirka caalamiga ah iyada oo xoogga la saarayo deeqbixiyaasha iyo qurbo joogta. Waxaa safaro wasiiradu ay ku kala tageen wadamada Kenya, Yurub iyo Waqooyiga America si kor loogu qaado xiriirka caalamiga ah. Waxaa dardargelin iyo uqareemeed loo sameeyey sanduuqa horumarinta Puntland, oo ah sanduuq ay la rabo in waxa weeye laga maalgeliyo mashaariicda horumarinta Puntland. Waxaa waxa weeye la bilaabay nidaamka diiwaangelinta xiriirka jaaliyadaha iyo qurbo joogta oo ay wasaaraddu ka shaqaynayso. Dhanka statisticska, waxa weeye lasoo saaray warbixinta wax soo saarka guud ee dhaqaalaha oo ah GDP-ga ama waxa weeye kobaca dhaqaalaheenu uu samaynayo lagala soconayo. Waxaa kaleeto oo lasoo saaraa warbixinta bilaha ee sicirka suuqa. Waxaa kaleeto oo iyadana lasoo saaraa bugyaraha xogta iyo xaqiiqooyinka ama Puntland Facts and Figures. Waxaa la sameeyey tirakoobka diiwaanka ganacsiga Puntland. Waxaa kaleeto oo iyadana la sameeyey sanadkan gudihiisa sahanka hubinta warbaahinta, hubinta waaritaanka adeega biyaha iyo fayadhowrka. Dhanka siyaasadaha, waxa ay wasaaraddu bilowday, maadaama ay ka mid ahayd waxa weeye findingskii ama waxyaalihii ka soo baxay qiimayntii, in waxa weeye la xoojiyo dhanka shuruucda siyaasadaha wasaaradda qorsheynta. Waxa weeye wasaaraddu bilowday diyaarinta siyaasadda diaspora engagementiga. Waxaa kaleeto oo iyaduna socota siyaasadda waxa weeye donor engagementiga ama qaabka kula falgelayno waxa weye deeqbixiyaasha oo heer wasaaradeed maraya. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey xeerka statisticska oo isaguna golaha xukuumadda yaalla. Waxaa iyadana laftirkeeda dib u eegis lagu sameeyey xeerka NGO Actiga oo isaguna heer wasaaradeed maraya. Curinta waxa weeye kormeerka iyo qiimeynta ama sharciga kormeerka iyo qiimeynta ayaa isaguna heer wasaaradeed maraya. Dhanka dhismayaasha, wasaaraddu waxay dayactir ku samaysay hoolka wasaaradda qorsheynta oo waxa weye si casriya loo dhisay. Waxaa kaleeto lagu soo kordhiyey hoolal kaleeto oo yar oo loogu talagalay khubarada wasaaradda iyo shaqaaluhu inay ku shaqeeyaanin. Waxaa kaleeto oo loo sameeyey wasaaradda nidaamka drainage systemka ama biyosaarka wasaaradda, maadaama meel buura ku taalo, dhismihii horetana uusan qorshahaas aan la fulin, roobabkii badan oo da'ay waxay ku sigatay wasaaraddu inay dunto. Marka si looga hortago taas, hadda waxaa loo sameeyey nidaamka biyosaarka. Dhanka mashaariicda, si guud Puntland waxaa ka socda 154 mashruuc oo ay kala wadaanin waxa weeye hay'adaha caalamiga, kuwa UN-ka iyo kuwa maxalliga ah. 154ta mashruuc miisaaniyad lagu qiyaasayo 264,000,630 ayay ku kacaysaa. Mashaariicdaasu waxa weeye waxay u kala baxsan yihiin gobollada sagaalka gobol oo Puntland. Gobolka ugu badan oo mashaariicda ugu badan ka socotahay waa gobolka Nugaal. Waxaa ku xiga gobolka Mudug, Bari, Sool, Sanaag, saas ay u kala sarreeyaanin ilaa gobolka Raas Caseyr oo ah gobolka ugu yaro sideed mashruuc keliya ka socoto. Mudanayaal iyo marwo iyo mudana guddoomiye, waxaa kaleeto oo iyaduna jira mashaariicda Bangiga Adduunka. Si guud Bangiga Adduunka Soomaaliya wuxuu ka wadaa 27 mashruuc. Waxaa ka socda Puntland shan mashruuc. Shanta mashruucna waxay kala yihiin mashruuc RCRF oo wasaaradda maaliyadda wado, mashruuca waxa weeye horumarinta magaalooyinka ee dowladda hoose Garowe wado, mashruuca Barwaaqo oo wasaaradda qorsheynta wado, mashruuca waxa weeye sugnaanta cunnada oo wasaaradda beeraha iyo xanaanada xooluhu wadaanin, iyo mashruuca Damal Caafimaad oo wasaaradda caafimaadku ay wado. Halkan waxaan ku dul istaagi doonaa qiimeyntii aan ku samaynay qorshaha horumarinta. Qorshaha horumarinta Puntland wuxuu ka koobnaa afar waax ama afar tiir buu ka koobnaa: tiirka horumarinta dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada, amniga iyo cadaaladda, iyo tiirka siyaasadaha iyo waxa weeye dimuqraadiyiinta. Si guud waxay tusinaysaa guulihii laga gaaray qorshayaasha shantaas sano inoo qabsoonaa. Halkan waxa weeye waa maxay caqabadihii marka laga baran karo qorshihii horumarinta ee soo dhaafnay saddexaad? Waxa weeye waxaa ka mid ahaa caqabadaha in shaqaalaha korarka ka tegista shaqada shaqaalaha xirfadda iyo aqoonta u leh Waxay ka mid ahayd caqabadihii. Miisaaniyadda dowladda ay u qoondaysay dhanka horumarinta oo aad iyaduna u xadidnayd, iswaafaqsan la'aanta mudnaanaha dowladda iyo mashaariicda ay fulinayaan in deeqbixiyaashu, siyaasadaynta kaalmada caalamiga ah ee horumarinta iyo bini'aadantinimada iyaduna saameyn weyn ku yeelatay laga soo bilaabo 2022-kii, kadib markii xukuumadda dowladda federaalku ay timi oo mashaariicda horumarinta laga hor istaagay Puntland. Isqabqabsiga joogtada ah ee u dhexeeya ee ku saabsan doorka iyo awoodaha hay'adaha dowladda waxa weye fulinta mashaariicda, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha uu u fuli waayey qorshihii horumarinta saddexaad, caqabadihii qabsaday bay qayb ka ahayd. Sidoo kaleeto ka qaybgal la'aanta ganacsatada ee diyaarinta qorshaha. Private sectorku waa sectorka ugu xoog weyn, isaga laftirkiisu waxa weye inuusan ka qayb qaadan ama ka qayb gelin qorshaha horumarinta waxay ahayd caqabad badan oo isaga loo kulmay. Heerka isku xirnaanta wada shaqaynta ee daneeyaasha iyo waxa weeye oo hooseeyey iyaduna, dejinta yoolka, yoolal aad u sarreeya oo fulinteedu adag tahay oo qayb ka ah. Waxaa kaleeto iyada laftirkeedu jiray yoolal waxa weeye iyaguna hooseeyey oo targetska aad loo hoos loogu dhigay. Waxa weeye saameynta musiibooyinka ee soo noqnoqda ee isbeddelka cimiladu sababto, oo ka mid tahay fatahaadaha, daadadka iyo abaaruhu, iyo saameynta dhacdooyinka caalamka ka dhacayay, iyaduna waxay ka mid ahay caqabadihii u hirgeli waayey inuu qabsoomo, sida COVID-19-kii iyo dagaalada waxa weeye dunida ka socda. Tala soo jeedin markaanu samaynay waxa weeye dib u eegistii, waxaanu talo ahaan u soo jeedinay guddigay khubarada ahayd in la abuuro ilo dhaqaale oo laga maalgeliyo qorshaha horumarinta Puntland. Waa sababta ay wasaaradda qorsheynta ugu qareemayso sanduuqa horumarinta Puntland. In kor loo qaado wadatashyada daneeyayaasha oo qorshaha horumarinta cusub ee hadda waxaanu ka soo bilaabaynaa heer waxa weeye bulsho, heer dowlad, ganacsato, baarlamaan, kadibna markaas uu noqdo qorsho dalka o dhan ka wada dhexeeya. In waxa weeye qorshaha horumarintu uu sal u noqdo waxa weeye dejinta dhammaan mashaariicda qorshayaasha, iyo in qorshaha iyo in kor loo qaado miisaaniyadda waxyaha wax soo saarka ama product sectorka. Waxaan dul istaagayaa iyaduna, maadaama qorshe hore ayn dhamayno, qorshe cusubna ayn diyaarinayno, qorshaha cusub muxuu noqon doonaa? Qorshaha cusub wuxuu ka koobnaan doonaa shan tiir oo ah siyaasadda maamulka iyo dejinta dimuqraadiyadda, amniga iyo cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, tayeynta iyo ballaarinta adeega bulshada, iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Shantaa tiir buu ka koobnaan karaa qorshaha cusub. Maxaa natiijo oo ka filaynaa marka qorshahaas markaynu dejinno? Waxa weeye dhammaystirka nidaamka doorashooyinka dadweynaha iyo dhaqangelinta maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, tayeynta hay'adaha cadaaladda, amniga, hirgelinta shareynta sharciga, gaarsiinta kobaca dhaqaale oo joogto ah oo ku dhisan xoojinta maalgashiga ilaha wax soo saarka ah iyo hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kaleeto oo ka filaynaa qorshahaas horumarinta hodnaan hodantinimada dadweynaha loo dhan yahay. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa iyadana inaan kala kulanno horumarinta, tayeynta iyo baahinta adeega bulshada, adeega dadweynaha, sida caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa kaleeto oon ka filaynaa insha Allah xoojinta la tacaalidda iyo la qabsiga saameynta isbeddelka cimilada. Habka loo marayo wuxuu noqon doonaa hab wadatashi ku dhisan, wadatashigaas oo kasoo bilaabanaya heer bulsho, heer dowlad hoose. Bottom up approach baan rabnaa inaan ku samayno, uusan noqon qorshaha kanu qorsho desk review ah ama waxa weye qorsho wasaaradda qorsheynta miiskeeda lagu karkariyo. Waxa weeye baahiyaha ka yimaada qorshayaashaas baan markaas waxaanu kala tashan doonaa wasaaradaha, maxaa wax la qaban karo oo shantaas sano macquul oo la qaban karo ayaan ka qaadan karnaa. Wuxuu kasoo bilaabmay qorshahan diyaarintiisu bishii lixaad, waxa uuna ku ekaan doonaa insha Allah sanadka soo socda bishii lixaad. Intaas waaye soo jeedinta, mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwo, aad baan u mahadsantihin.
Mahad celinayaa warbixinta ay golaha keeneen. Waxaa waajiba oo sharciya in luuqadda Soomaaliga lagu qoro waxyaabaha muhiimka ah ee wasaaradda shaqadeeda. Haddii xitaa afqalaad lagu qorayana, waxaa waajiba in la turjumo si afka rasmiga ah uu yahay Soomaali, maadaama afkan rasmiga ay Soomaali yahay, sharciguna uusan ogolayn. Marka arrintaas waa idinku dhiirigelinaynaa, golayaasha dowladdu afka rasmiga ay ku wada shaqeeyaan oo afka Soomaaliga. Qodobka labaad, waa idinka mahad celinaynaa warbixinta faahfaahsan oo aad golaha la wadaagteen. Golaha ayaan siin doonaa fursad uu idinku weydiiyo Su-aalaha